Reer miyiga ayaa maanta xafiiskooga magaalada Hargeysa warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda deegaanka ku siiyey guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo faahfaahin ka siisay guddida joogtada ee golaha guurtida waxqabadka iyo dhibaatooyinka ballaadhan ee ay ka qabatay wasaaraddeedu ayaa waxay tilmaantay in tallaabooyin horumar ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka ay ka qabatay wasaaraddeedu, islamarkaana waxay ka codsatay baarlamaanka Somaliland sidii gacan looga siin lahaa wasaaradda deegaanka howlaha baaxadda ay qaranka u hayso. Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa waxay ballan qaadeen inay warbixintan u gudbin doonaan fadhiyada soo socda ee golaha guurtida. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ama ha ahaato dhirtii ama daaqii ama biyihii ama beerihii ama ha ahaadaan xayawaankii ama badaha ha ahaadaan waxay nagaga gudboon, ama ha ahaadaan beeyada oo maanta iyaduna lafdhabarkeena ku jirta iyo xabkaha iyo faleenka. Yani markaad eegto khayraadka inaga Ilaahayna siiye faraha badan ee badda iyo buurta iyo banaankaba leh, waxa weeyaan ee xoolihii noolaa ku jiraan, intaasoo dhanba waxa weeyaan waa wax u baahan in wax laga qabto. Waxqabadka intaasoo dhan ay nooga baahan yihiin ma aha maanta halkaynu doonaynay dowlad ahaan ma taagna. Marka iminka dowladda Somaliland xoogga waxay saartay wasaaraddani inay ka midho dhaliso 3da sannadoodoo soo socda qorshaheeda ah inay wax ka qabato intaasoo dhan oo isdaba taalla. Ha kala weynaadaan oo ha kala xoog weynaadaan, laakiin qorshaha intaasoo dhan oo isdaba taalla in mid walba wax laga qabto. Kow, in wax laga qabto dhuxusha, oo dhuxusha sidii loo joojin lahaa ee loo heli lahaa wixii bedeli lahaa dhuxusha, oo ah in la helo iyo inay dadku iibsan karayaanba wixii lagu bedeli lahaa in la helo. Mar labaadka, in dhuldaaqsimaadka faraha badan leh ee sida xawliga maanta loo xidhanayo ee sida sharci darrada loo xidhanayo in waxay wasaaraddu ka qabato oo dowladdu ay u xil saartay inay wax ka qabato, taana in wax laga qabto.
Hawsha ballaadhan een la soo koobi karin ee markhaati looga wada yahay waxqabadkeeda iyo u socodkeeda iyo dadaalkeeda iyo wacyigelinteeda, iyadii oo gobol walba istaagtay, tuulo walbana istaagtay, dadka inta badan la socda TV-yadana ay arkeen. Laakiin warbixinta maanta ayna siiyeen wasaaradda deegaanku, ayna siiyeen waxyaalo badan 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 oonaan ogeyn ay qabteen iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaan nahay guddida joogtada ee golaha guurta.